Toddobaadkan oo ka duwan sannado badan oo soo maray magaalada Xariirad ayaa waxaa jira rajooyin badan oo la naawilayo in wax lagaga qabto horumarka magaalada Xariirad ee gobolka Salal. Waxaana ka mid a rajooyinkaasi qorshaha toonbalaanka oo la filayo oo laga samayn doono magaalada Xariirad ayaa ka mid a qorshayaashaasi horumarineed. Waxaana jira tallaabooyin wanaagsan oo la rabo in magaalada Xariirad wax lagaga bedelo. Waxaana qorshayaashaasi horumarineed horkacaya guddoomiyaha gobolka Salal, ka degmada Xariirad iyo golaha deegaanka degmada Saylac ee dhowaan la doortay, kuwaasoo rajo geliyey bulshadii soo doortay. Halkan aan joogaana waa wadada loo yaqaano Wadda Cabdirashiid oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Xariirad ee gobolka Salal, halkaasoo dhibaatooyin badan ay ka haysteen gaadiidka shixnadaha u wada magaalada. Waxaana halkaasi ku sugan guddoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal iyo xildhibaan Xasan Nuur Budin oo kamid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, kuwaasoo adeegsanaya gaadiid iyo farsamo yaqaano dhisaya wadadaasi. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame, kaasoo horumarka loo soo jiheeyey magaaladooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Baahannahay wixii gacan ah ee ay ka geysan karaan, gaar ahaan ganacsatada magaalada ee isticmaalo waddada. Waxaan ugu baaqayaa, war meeshan waa meeshii ay isticmaalayseen, waa meeshii ay wax idiin soo marayeen. Haddii aad dowladda hoose uun ku eegtaan, dee waxba idiin socon maayaan. Sidaa daraaddeed markaa waxaan u baahannahay, waxaa hore uga shaqeeyey urur dhalinyaro ah oo degmada ah oo dhagaxa hore u sii dhigay. Annaguna maanta waannu buuxinaynaa, ka dowlad hoose ahaana doorkayga waannu ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bulshada reer Xariirad: waa waxa annagu wax ku qabanaynaay ma aha lacag jeebkayga ah, ma aha lacag lanoo soo dhibay cid kale loo soo dhibtay, ma aha lacag reeraha yagay kala nimidnay, waa cashuurta aad bixisaan. Dhammaantiin reer Xariiradna waxaad ku xuntihiin cashuur bixinta. War inaad wax la qabto waxay ku xidhan tahay haadbasaa cashuurta u bixisaan. Marka waxaan leeyahay dadka, waa nin kastowba wixii cashuur lagugu leeyay waad garanaysaa, wixii xaq lagugu leeyay waad garanaysaa. Waar cashuurta bixi, nalana xisaabta. Waxaan diyaarunahay inaan nala xisaabtano, waxaan diyaarnahay inaan wax u qabanno. Mashaariic badan baan soo wadnaa. Goodkii xashiishka waa noqonnay, waddadii waa nagaa buuxinaynaa, xafiiskii dowladda hoose waan dhisaynaa. Waa bal idinkuna cashuurta bixiya si aan wax ugu qabanno. Biyaha aad arkaysaanna maanta waxaan u furaynaa waddadii ay marayeen. Taas beerta waxaa dhex maraya, beerta waxay ahayd Cusmaan ayay dhex marayaan. Isagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay beerta u barkeeyo, wax khayr qabana uu uga soo baxo. Biyaha halkaan aan dhex maraynaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaan wax dhibaatada beertiisa inta u hadhay aanay u geysan iyo waddadaba. Sidaa daraaddeed war shacabka iyo ganacsatadow, waa ka qayb qaata horumarka degmada iyo dalka. Waddanku wuu soconaya. Ilaahay buqcadda uu inagu beeray, haddii dadka qaarkii haysan lahaayeen, dheeman bay ahaan lahayn. Maanta ka faa'iidaysta buqcadda aad ku taallaan iyo mustaqbalka fiican ee aad haysataan iyo xuduudaha aad la leedihiin Etoobiya. War maanta cid haysaa ma jirto.
Magaalada dhibaato badan bay ku haysto oo gaadiidku dooxaasuu mari jiray mar alle markuu roobku doo. Waxa weeye wax magaaladana isbaaro caadiyaa ku kala xidhnay, qaar dhexda ku jajaba, qaar waxaan ku idhi aan iman, qaar baabuurkiisu awood leeyahay oo halkiiba gaadho. Dhibaatadii awgeed baan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo si ay magaaladu u geli lahayd, waxqabadkeegiina caadi u ahaan lahaa baan ilaa muddadan cagaftii degmada Saylac, gaadiidkan oo iyaguna tabarruca, waxyaala noocaasa ayaan isku geegeyno, waa annaga ka shaqaynayna. Ilaahay mahaddii inuu Ilaahay noo aqbalana waan rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa intaa uu ina yidhi uuna wax kaloon odhanaynaa ma jiro. Waxaan leenahay dadka weynaha reer Xariirad, dee horta in badan oo tabarruca waanu dhignay meeshaa, laakiin inta dambe hadhayna dee in loo kala tegin baan leenahay, moogtay, oo ha ku soo biiraan inta kale hadhane ganacsatada, sida uu carab ku dhuftay guddoomiyuhu, ha ku soo biiraan waddadaa. Waxaan doonaynaa inay waddo caadi oo laameye noqoto oo intaa yar, waayo waxa weeye waa 45 mitir. 45 mitir ba degmo dhan dhisan weyda, waa inagu ceeb. Waxaan doonaynaa inaan intaa markaan carrakaawada dhigno aan sees marina halkaa sibidha oo biyaha celiya, maadaamay biyo badan meesha soo marayaan oonan hawshaa u kala hadhin ayaan ugu baaqaynaa bulshada reer Xariirad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.